23-kii bishii Janaayo 75, 1975-tii eeday, culummadii markii la toogtay, laba diyaaradoodaa isku dhacay, cirkuu mugdiyow noqday. Miduna waxay ku dhacday muxuu Afasyoone, miduna waxay ku dhacday wasaaradda gaashaandhigga, mid kaloo Hargeysa ka soo duushanay iyadoo Balcaday ku dhacday. Diyaaradahaasuna waa burbureen, cirkiina mugdiyow noqday, bishiyaa madoobaatay, cir aan jirin, roob aan xilligeed la joogana roobda aa yimiday. Calaamooyinkaasaa dhacay maalintaas. Calaamooyinkaas Soomaalida markay aragtana, Ilaahayow towba ma dhihin, shibay wada yidhaheen. Dad marka kulligood wada kacaana oo maarka leylan u shidanta u ahaa. Marka masiibadan marka maalintaasay Soomaali raacday. Maalintaas wixii ka horreeyey Soomaaliya cirkaasay maraysay, adduunyadoo dhanna Soomaaliya ay dhowraysay, laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey hoosay u sii socotay ilaa hadda laba isla dhalatay qorag isu sidato. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Bismi llahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahadda iskale, Islaam naga dhigay, koomkaa nagu nakaystay, Ilaahaygii noo suurto geliyey inaan isu nimaado, ama haddaa u sugnaatay. Mahadda labaad waxa iska leh warbaahinta dalka meel kastay joogto, dibad iyo gudo. Taa ka bacdi waxaan rabaa Soomaali inaan maanta baaq u diro, halkaan aan uga diro. Waxaa waaye dalkan aafa haysata, burburaa haysta, halaagaa haysta, dad iska soo horjeedo isku uurxuma haysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qaluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo oo isu soo dumo oo mid ka dhigo, Islaam ka dhigo, islaamnimada dalka ku hagaan. Taas markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa maantay bisha Janaayo 23-keedii oo Axada 1975-tii, waa maalintii dalkan aafadii ku dhacday, waa maalintii culimmadii la toogtay, waa maalintii diyaaraduhu isku dhaceen, waa maalintii cirku mugdi noqday. Masiibadaas markaas dhacday, Soomaalidii ka aamustay, waxaa loogu bedelay masiibadan aan joogsi lahayn oo marna aysan ka baxayn. Waxaan soo jeedinaa marka in Ilaahay la baryo, lama soo bannaan bixi karo, qoys qoys loo baryo, laysu baryo, derisku isbaryo, qofkii soomi karaa soomo, qofkii sadaqa la bixi karaa la baxo, Ilaahay gacmaha loo taagto. Faqultu takfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursil samaa'a calaykum midraara. Ilaahay ha la baryo, culayska si Ilaahay nooga qaado, danuubtaasaana haysata. Marka waxaan soo jeedinaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay Ilaahay baryaan, in Ilaahay dembigaas ay ka towbo keenaan ay fiirsanayeen, ficil ay ka geysan waayeen, sababtay tahay kama geysan waayin, kama geysan karin, laakiin uun sideedaba oon shiburaali ka noqotaa wax saas ah. Balse waxaa la yeelayaa in hadda qofkii soomi karaa ou soomo, qofkaan soomi karinna ou Ilaahay baryo. Dadka masaakiinta oo muxsarka ah oo waxba haysan oo masaakiinta ah, dadka Ilaahay wax siiyey waxa ku sadaqaystaano maalintaas. Waa 23-ka Janaayo, waa maalintii Axadaad oo 23-kii Janaayo 1975-tii culummadii la toogtay. Caradaas maalintaasay dalkan ku dhacday iyo dadkan in Ilaahay laga baryo oo Ilaahay idinkiisa khashuuc lagu baryo, saasaan u soo jeedinaa Soomaali. Maalintaas 23-kii bishii Janaayo 75, 1975-tii eeday, culummadii markii la toogtay, laba diyaaradoodaa isku dhacay, cirkuu mugdiyow noqday. Miduna waxay ku dhacday muxuu Afasyoone, miduna waxay ku dhacday wasaaradda gaashaandhigga, mid kaloo Hargeysa ka soo duushanay iyadoo Balcaday ku dhacday. Diyaaradahaasuna waa burbureen, cirkiina mugdiyow noqday, bishiyaa madoobaatay, cir aan jirin, roob aan xilligeed la joogana roobda aa yimiday. Calaamooyinkaasaa dhacay maalintaas. Calaamooyinkaas Soomaalida markay aragtana, Ilaahayow towba ma dhihin, shibay wada yidhaheen. Dad marka kulligood wada kacaana.
Oo Markin Liilan u shidanta u ahaa. Marka masiibadan marka maalintaasay Soomaali raacday. Maalintaas wixii ka horreeyey Soomaaliya cirkaasay maraysay, adduunyadoo dhanna Soomaaliya ay dhowraysay, laakiin maalintaas wixii ka dambeeyey hoosay u sii socotay ilaa hadda laba isla dhalatay qorga isu sidato. Wallaahi nin yahow, anu horta canug yaraan ahay, waa xusuustaa taariikh badan oo anigoo 10 jira xataa waxyaabihii dhacay waa xusuustaa. Marka waxaa sababay waxa la yidhaha orotationno oo dadka lagu mashquulinayo ayaa ka jira waddanka. Marka diintaba waxaa loogu talagalay orotationada lagu baabi'iyo. Ilaahay ma dhihin, laakiin inay qalbiga ka qashuucaan ay Ilaahay baryaan. Hadday waxaystaana maskiin aan waxaysan ay waxa Ilaahay siiyey sadaqa ku bixiyaan. Intaasaa u soo jeedinaa. Wallaahi madaxweynuhu sadar muuqdaa su'aalka dhan. Mar haddaan aniga meediyaha ka hadlay fariintaas xusuustaas aan gaarsiiyey, waxaan u malaynaa fariintaas cid walbay gaaraysaa. Mar hadday warbaahinta ka baxdo cid walbay gaaraysaa. Ciddii markaas Ilaahay waafajiyo inay sadaqa la baxto iyo inay soonto iyo inay qalbiga ka qashuucdo, ciddii Ilaahay waafajiyo aa waafaqaysa.